Shaqaalaweynaha dowladda hoose halkan isugu yimid, saraakiisha bahda wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha hogaaminayo, haweenka, dhalinyarta, saraakiisha ciidanka qaranka ee ciidanka booliska halkan joogta, dhammaan waxaan ku salaamayaa golaha deegaanka, xildhibaanada golaha deegaanka, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leeyahay. Marka ugu horeysa, Ilaahay ayaa subxaanahu watacaala mahad leh, Ilaaha maanta dee halkan igu soo gaarsiiyey ee inaan ammaanadii dowladda ama aan qaranka u hayay ku wareejiyo walaalkayga loo soo magacaabay Axmed Aadan Yunis. Ilaahay baa ilaahaasaa mahad leh. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa dhammaan howlwadeennada dowladda hoose, shaqaale weynaha mid sare iyo mid hooseba, iyo dhammaan laamaha dowladda hoose ee ila shaqaynayay muddadaa aan joogay meesha ayaan u mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay, waxaanan uga mahad celinayaa habkii wanaagsanaa ay ila shaqaynayeen. Waxaan ku dardaarayaa iyagana in ay sidii ay ila shaqaynayeen wanaagsanayd ula shaqeeyaan xogayaha cusub ee loo soo magacaabay xilka. Runtii kolley maanta anaa xilka wareejinayo, hadalkaygu waa iska yara badan yahay oo dee xaq baan leeyahay, waxbaan dee wareejinaya, maanaan wareejinaya. Waxaan doonaya inaan ku horreeyo muddadii aan joogay halkan oo dhan, 9 bilood iyo dhowr iyo 10 cisho, wixii noo qabsoomay dowladda hoose, wixii u qabsoomay, iyadoo aan hadda halkan golaha ku qaybiyey buug si kooban uga hadlaya ama magaasiin si kooban uga hadlaya waxqabadkii, iyadoo aan wadnay oo hawshu noo socotay ayaa runtii dee ay hawshani timid isbeddelkani. Sababtaa markaa si kooban baan xoogaa yaroo hordhaca uga soo gaarsiiyey. Haddii aan halkan ku xuso muddadii lay dhiibay xilka, waxay ahayd 22-kii Abril 2017kii. Muddadaas waxaan ugu imid anigu dowladda hoose oo kula wareegay caqabado fara badan oo hor yaallay, oo ah dhinaca dhaqaalaha, dhinaca muxuu ahaa maamulka, iyo abaaro jiray waktigii oo dalka ka socday oo dee howl qaranahayd, sixir barar, doorashooyin, wakti ay duruufo badani ku xeeran yihiin dowladda hoose oo maamul iyo dhaqaale iyo arrimo guud oo dee dalka lala wado oo saameyn ku lahaa dalka oy doorashadu ka mid tahay ayaan horta la wareegay. Runtii maalintii aan la wareegay dowladda hoose waxaa ku xeeraa oo kale 13 bilyan oo deyn ah. Deyn lama yidhahde, waxaa dhahaa outstanding checks, jeegag taagan oo ku qoran akawnada dowladda hoose, xisaabaha uga furan bangiga dhexe, kuwaas oo dhammaantood xisaabaadkoodu inta badan ay madhnaayeen, dadkuna ay gacanta ku haystaan, xafiiska dowladda hoosena aan ool, dadkuna ay gacmaha ama dee jeebadooda ku sitaan. Alxamdulilah, anigoo kaashanaya lacagtaas 13-ka bilyan ahayd, waxaa dheer $800,000 oo lacagta adaga oo iyaduna saas leeg ku maqan jeegag dibadda yaalla, dadweynuhuna ay haystaan. Saa ogtihiin, maamulka waa ka xaaraan ama shaqada dowladda in jeeg aan lacagtiisa ku jira akoonka la qoro ama qof bilaadmiisito. Alxamdulilah, anoo kaashanaya shaqaalahaygii iyo howlwadanadii aan meesha ugu imid iyo golihii deegaankaba, waan ka sifaynay 13-kaa bilyan ee deyntaa, waananu ka saarnay caqabadaas iyo 800,000 dollar. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaan jeeg dibadda lala wareegaya mid si yar dee hoose loo tuuray mooye aanu jirin, wax deynana aan lagu lahayn dowladda hoose, biilasha taagan mooye. Walaalkayga maanta yimid waxba ku wareejin maayo deyn, wixii biila taagan baan ku wareejinaya. Taas waa taa caqabadahaas. Waxaanu toosinay maamulkii shaqaalaha oo ahaa markaa mid habaxsan ama maamulkii dowladda hoose. Waxaananu hore ugu soconnay in aan wax ka bedelno nidaamkii ama maamulkii markaa jiray ee ay ku dhaqmayeen shaqaaluhu, runtii oonu ku soo celinno sidii nidaamkiiyo sharcigu ahaa. Duruufaha iyagoo aanu duruufahaas ay jiraan oo dowladda hoose marka la eega ay tahay meel isku filan ama dalka laga hormarin karo haddii ay hesho maamul saxa, ayaa waxaanu ku tallaabsanay inaanu dakhliga kordhino oonu kor u qaadno. Shaqaalaha dakhliga soo saara ee dowladda hoose waxay qaadan jireen markii aan ugu nimid meesha 500,000. Inanta xafiisyada xaadha dowladda ama qofka xafiisyada xaadha 500 ma qaato. Ninka dakhliga intaa leeg soo saaray dalkaa lagu horumarinaya 500 buu qaadan jiray. Runtii duruuf bay ahayd ku xeeran shaqaalaha. Waxaanu u kordhinay isla wax yar dabadeedba inaanu qofkiiba u labalaabno, maadaama aanu eegayno duruufaha iyo dhaqaalaha nagu eegayna.
Aanu 500 oo kale ugu darno, 1 milyan aan siino. Waxaanu hore ugu sii soconnay waxqabadka, dhinaca waxqabadka, iyadoo duruufahaasi jiraan. Waxaa noo qabsoomay oo magaalada Hargeysa ka hirgalay oo aa ogtihiin in 20 jid oo ka ugu yar uu yahay 500 oo tallaabo ama 500 oo mitir, ka ugu dheerna yahay 3 kilomitir. 20-ka jidna laydiin tirin maaye, waa ku aragteen magaalada ama wixii ka soo halkay ku kala yaallaan. Waxaanu dhisnay oo iyaduna aanu mashaariicda ka fulinay mashaariicda GPLG la dowladda hoose, xarumo dabdabis oo ay ka mid tahay xarunta Koodbuur, degmada Koodbuur, sariibado ay ka mid tahay sariibadda Axmed Dhagax, iyo nalka waddooyinka ee aa aragteen biriishka Hargeysa ilaa airportka. Dhanka dakhliga, intaas waa intii waxqabadka. Dhanka dakhliga, dakhliga aanu soo xareynay muddadii aanu joognay meesha wuxuu noqonayaa mid ku laba jibaarmaya sanadkii hore marka loo eego, oo kor ayaanu u qaadnay. Waxa kaloo isna aanu kordhin oo ku lamaan dakhliga, dakhli kale oo dowladda dhexe ay leedahay oo la yidhaahdo kala wareejinta ama xafiiska halkan uga furan dowladda dhexe, kaasoo mar walba ataajir ku ah dakhligayaga, balse heerka uu gaadhay intii aanu xilkan joogay wuxuu ahaa heerka ugu sarreeya sida uu qirayo xafiiska maaliyadda halkan ka furan. Taasi waxay caddaynaysaa inaanu aada u kontaroolnay in la lunsado dakhli kasta oo dowladdu leedahay. Waxaanu kor u qaadnay adeegyadii iyo servicekaan ummadda u qabanno. Ma jirto muddada aan joogay serviceka ugu badan ee loo qabtaa bulshada waa badan yahay, laakiin hadda inta badan dukumenti buu badan yahay ama faylal sharci dhul loogu samaynayo, taasoo tacab badan iyo cashuur badani kaga baxda bulshada. Weli may dhicin hal waraaq arjina ha noqotee oo qof bini'aadmi xafiiskayga yimid oo weli la diidayo ama ka lumay ama uu diidayo ama waktigiisii ka habsaamay. Taasina waxay caddaynaysaa sida bulshada aanu adeegeeda mar walba u dardargelinay. Waxaanu kor u qaadnay bilicda caasimadda oo dee jidadka cusub iyo waxaanu dhisnayba dhammaantood iyo laydkuba ay ka dhigayaan qaar qurxoon. Hadda waxaa noo socotay dhirtii dhirayntii iyo inaanu marmar qaybaha dhexe meelahay leedahay aan dhigno. Dhammaan waxaasoo dhami oo si kooban aan uga hadlay waxay ahaayeen waxqabadkii muddadii 9-ka bilood ahayd ee aan joogay dowladda hoose. Sida runtaa waxaanan aada ugu mahad celinayaa shaqaalihii, kelidii waxba ma qaban karteen, iyo golihii deegaanka ee markaa dee aan wada shaqaynaynay ilaa hawshaas garabka dee ila hayay. Aad baana ugu mahadsan yihiin, mar kastana waan uga mahadnaqayaa. Maanta dowladda hoose haddii aan intaa kaga gudbo waxqabadkii si kooban aan uga hadlay, runtii walaalkayga cusub waxaan jeclahay halkan inaan ugu biyaamiyo iyo bulshada Somaliland caqabadaha maanta dowladda hoose ku xeeran. Hadaa inta wanaagsan aanu sheegnay, inta xunna in la sheega ee dee halkaad u liidato ayaa dee quruxda ay tahay. Waayo haddaad wax walba ka dhigto dee 100% maaha, dee ma habboona. Haddaan caqabadda la sheeginna lagama gudbo. Walow aanu fulnay waxqabadkaa faraha badan leh, haddana waxaa jira caqabado badan oo ku xeeran dowladda hoose, kuwaasoo haddii aan si dhaqsaa wax looga qaban aanay la tallaabsan karin ama aanay kusii socon karin. Dowladda hoose waxay leedahay, oo aan u sheegaya walaalkayga maanta la wareegaya, waa xogayaha dowladda hoose fulinta. Haddii dadku halu yaqaanaan, waxaa jira xogayaal kale oo saxeex iyo power awoodeed leh oo aan kaba tirsanayn qaarkood shaqaalaha dowladda hoose. Raggaa aan ka tirsanayn shaqaalaha waxay soo seexaanba lacagta aanu seexinba xogayuhu ta ugu badan, lacag gaadhaysa bishii 3 bilyan iyo 500 ama 350,000 oo dollar ayaa rag aan xogayo ahayn oo aan shaqaalaha dowladda hoose ku jirin soo seexo. Arki doontaa Axmed Aadan Yuunisow oo kaa hor iman doona. Waxaa jira rag kale oo aan xogayaal lahayn oo seexa magaca xogayaha iyo shaambadiisana ku dhuftaa, goobtana fadhiya, agaasimaha maamulkaana ka mid ah. Way jirtaa hantida maguurtada si qaldan u saxeexa isaga oo magacii xogayuhu ku yaallo goobta ku qoran yahay taytalkiisa. Waxaas waxay keeneen waa caqabad hortaala dowladda hoose oo u baahan in laga qabto. Waayo xogayuhu dee waa xogaye keliya. Sharciga gobollada iyo degmooyinka qodobkiisa 93aad wuxuu dhigayaa saxeexa kharashgelidda iyo bixinta waxa wada leh Maayarka caasimadda iyo xogeyaha dowladda hoose. Waxaa soo raaca cidda u egmadaan, waa markay maqan yihiin ama meel tagaan. Qof kale oo kharash geli karaa ma jiro, laakiin waa dhacday, way jiraan dad badan oo kharashaadka noocaasi ama meelahaana saxeex kulahayn saxeexa. Runtii waxay muujinaysaa aqoon darrada ka jirta meesha iyo caqabadda haysataa. Taa waxa weeye waxaan aad u aaminsanahay inay caqabad ku tahay dowladda hoose, waxaanay ka hor iman doontaa xogeyaha cusub. Inaanu qariyana maaha, waa inaanu sheegaa. Waxaa jira qalab ay leedahay dowladda hoose oo yaalla buurta kala jeexan stiil, weli 9-kaa bilood anumaan booqan. Sababtaan u booqay waa maxay? Waxbaan diiday wey. Maaha qalabkaasi qalab ay dowladda hoose xukunto, waa qalab si private ah u shaqeeya. Waxaa aragteen in suuqa kaalmo badan lagu dhigo, suuqa loogu hagaajiyo dad badan. Lacagta ka soo baxda ma gasho dowladda hoose, mana timaado. Lacagta ugu badan ee ka baxda dowladda hoosena qalabkaa iyo dadka ku shaqeeya gashaa. Waddooyinka aa arkayseen qalabkaasaan ku samaynay, laakiin waxaa jira dadku contribution bay ku deeqaan waddooyinka oo ay bixiyaan. Contributionkaasi kuma dhaca qasnada dowladda hoose, jeeb dadku ku dhacaa, mana soo marto. Waddooyinka aanu dhisnay hal waddo mooye wax contribution nagama soo gelin inta kale, laakiin waddooyin badan oo aanu dhisno contributionka dadku bixiyeen ayaa jira. Laakiin qalabkaasi sida private u shaqeeyo incomekiisu ma soo galo dowladda hoose. Taasina kharashka ugu badanna ee dowladda hoosena qalabkaa ayuu galaa. Waxaanu leenahay shaqa qalabkaa annagaa leh oo dowladda hoosaa leh oo iibsatay. Shaqaalaha ka shaqeeya lacagtooda iyo mushaharkooda dowladda hoosaa bixisa, shidaalka ku baxa dowladda hoosaa bixisa, daamirka ku baxa ee waddooyinkaa lagu sameeyo dowladda hoosaa bixisa, iyo dayactirkooda dowladda hoosaa bixisa. Haddana dee contributiona dadka laga qaado ama si private markay u shaqeeyaan lacagtay soo saaraan ma soo gasho dowladda hoose. Taasina waa caqabad, waa dhaqaale ka maqan dowladda hoose. Waxaa kaloo caqabad jirtaa hantida maguurtada ee dowladda hoose leedahay. Waxa weeye tiro ayaa jirta, laakiin taabashadii way ka maqan tahay meesha. Muddadaa 9-ka biloodan joogay hantida maguurtada dowladda hoose leedahay waan taaban kari waayey sababo jira awgood. Waxaa jira bacadlayaal, ama gobonimo ha noqoto ama ha noqoto muxuu ahaa Waaheen ama sariibado ama goobo kale oo guryo dowladdu leedahay oo fara badan, kuwaas oo muddo dheer iminka qaarkood ay noogu dambeysay kiradaanu ka qaadan lahayn bishii toddobaad ee sanadkii hore 2017, ilaa iminka annaan kira ka qaadan. Sababtaan uga qaadan lahanayna ay tahay yacni alaabtaasoo ama hantidaasoo barkeed si kayra sharciga loogu tagrifalay ama loogu samaystay mulkiyado gaara ama dad barayfada lagu wareejiyey, sida suuqa bacadlayaasha oo kale. Waxay soo baxaya markaa haddii arrintaa aad farageliso ama aad saada kirada ka qaado inta guryaha ka maqan meesha ama hantida ka maqan meesha. Hantida qaarkood waa ognahay, qaarna waxay u baahan yihiin baaris. Waxaan u sheegaya walaalkay, hantida maguurtada kugu wareejin doono waxaad isku dayi doontaa bal inaad taabataan. Waan taaban kari waayey. Inaad taabato jiritaankooda ilaa number maahe, waa in loo helaa wixii si sharci ah. Taa waxaan jecelahay inaad taabato oo aad yacnihii bal ogaato taas. Waxaa kuu soo bixi doona markaa hantida maguurtada ee lagu tagrifalay ee ka maqan dalka. Waxaa kaloo caqabada dhulka danta guud. Dowladda hoose Hargeysa waxay awood u leedahay 1,500,000 ba Hargeysa usoo hoydaa. Halka milyan iyo shanta boqol ba inay guri shan maqsin oo dhisto qofki way awoodi karaysaa dowladda hoose, waa markay waxeeda manage karaysa wey. Dantaa guud meel ay marto ama ku tagrifal xun, waayo danta guud dhul baa ka go'a oo dadka dhul baa laga jiraa. Fixed asset wey. Fixed assetkaasi si dee sharciga waafaqsan looguma tagrifale. Waa hantidaa sida baahsanee sida garanaysaa si aan sharciga nidaamka sharciyaan marin. Taasina waa caqabad kale oo iyaduna la kowsanaysa ama dowladda hoose ku ah waxyaalaha ay ka dhaqaaqi ka dhaaday ama dib u dhaca ku keenaya. Waxaa jiro kale oo jira gaadiid badan oo dowladdu leedahay oo adigu markaa ka maqan dowladda hoose, isla markaana Dad gaara ama ay qaateen oo ay ku maqan yihiin una baahan in laga soo celiyo. Anagu qoraallo iyo waxaanu samey dhammaan caqabadahaas wixii aanu ka nidhi iyo wixii aanu ka kalifnayba waxay keeneen wax kastoo aan ka sheekeeyey ama caqabadoo jirta. Waxaan isku dayay inaan tallaabadii lagaga gudbi lahaa sameeyo, laakiin runtii waan ka socon waayey. Xagga sare ee maamulka ayay ka socon weyday. Waxay keentay taasi khilaaf aa maqasheen. Khilaafkaasi wuu huursanaa, isagoo soo bixin baan riboodda ka qoray. Dhammaan hay-adaha leh ee hanti dhowr leh ee wasaaradda leh, waatana hor fadhida wasaaraddii maanta halkuu cilmigala joogo. Waxaan jeclaan lahaa Maxamed Kahani, Maxamed Muuse Diiray oo fadhiya oo beeniya waxa aan ka sheegayo haddii ay dee been tahay, iyagoo beeniyaan ayaan jeclaan lahaa iyagoo fadhiya maanta. Ribood baan u gudbiyey. Riboodkii aan u gudbiyey muddo malaha 17 cishaa iguma soo noqon. Dib baan ugu noqday, waan deydeyey, anigaa doontay. Markii aan la kulmayna waxyaalihii caqabadeen u gudbiyey qaarkood ayaaba laygu yidhi adigaa qaldana saxeex. Waxyaalo badan oo markaa taagnaa oo ahaa kharash. Markii dambena waaba laygu hanjabayba in shaqada laga qaado. Dabeedna waxaan anigu go-aan ku gaadhay inaan iyagoo aan soo fadhino idhaahdo shaqada ciddaa doontaan u dhiibta, anigoo dee magacayga iyo sumcaddayda ilaashanaya, maadaama waxaan ahaa waxaan ka dhaqan kari lahaa wasaaradduna ahayd halkii layga soo diray, ciddii isoo dirtayna ay wixii aan diidanaaba ee khilaafkuba ka dhalinayay ay dabacday dee in laygu dee digo inaan fuliyo. Waa ila noqon weyda runtii. Maalintaa aan waanigii ka hadlay miidiyaha ee sheegay caqabadihii jiray. Aan sheego caqabadihii jiray markii aan taasaa kaliftay horta inaan miidiyaha ka hadlo. Markii riboodkii aan qoray waxaa igaga soo noqday uu yahay waxaas ama ciddii aan u gudbiyey ee aan laa wax ka qabata arrintaa waxaas igaga yimaadeen, waxay ii go-aan noqotay laba isuga taagtay: inaan shaqada resign gareeyo iyo inaan magaranaysaa bulshada u bandhigo, weliba madaxweynaha aan halkaa u mariyo riboodku halkaa ka arko, maadaama dee anaan anagu shaqa ahaan isku magaranaysaa dee maamul ahaan aanan dee yani laloo dhexeeyo oo aanan si direct ah ula xiriiri karin. Maalintii aan hadlay weliba waxa ugu badanay kalifay wuxuu ahaa shaqaalaha lacagta intaa leeg soo saara ama lacagaha u shaqaynaya shaqaalaha maalin iyo habeenba soo urureen lacagta oo bilaa mushaar ah muddo 3 bilood ah, October, November, December. Ma jirin lacag la'aan. Markaa waqtigii December lacagta ugu badan baana soo gelaysay. Taas waxay damiirkaygu sii waa inaan u adkaysto, waana anigii ka hadlay runtii. Haddii maalintii daa iska casili ba lahaa xilka, waxaa dhici lahayd in la yidhahdo shaqaalihi bilaa mushaar dee kacan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maalintaan hadlay iyo maanta wax kasoo wareegaan u malaynayaa muddo bilah inaanay ka badnayn baan jecelahay. Intii bay lacagtii noo nasatay runtii oo shaqaalihi ay lacagtoodii tii January ah runtii waa u diyaar. Adiga saxeexa insha Allah in lagu saxeeyo baarka aad ugu qorto saxeexay. Marka imika way fara badan yihiin shaqaale, laakiin midh baa jirta halkaa shaqaalaha haddaan kugu noqdo oo ah shaqaalaha ka shaqeeya dowladda hoose oo 1700 caqabadihii ku jirta aad u tafa. Waa ninka ugu lacag yar agaasimayaasha, 1,500,000 baan ugu imid isagoo qaata ninka dakhligaa soo saaraa. Agaasimaha kale ee dowladda hoose jooga runtii uu ka lacag badan yahay intuu doono. Sabab keentana aanu garan mayno, laakiin intii anigu aan joogay waan ugu daray wixii aan ugu dari karayay. Insha Allahu isna in la ogaado u baahan ninkaas waa ninkii dakhliga soo saaray. Laakiin shaqaalaha gebigoodaba iskoolkooda waa in dib loo eego, halkay ku maqanyna dib loo eego. Shaqaalaha dowladda hoose shaqeeya waa in ay dee noqdaan kuwo aan kuwa suuqa jooga dee ee shaqeyn ka lacag badanne. Waa in inta shaqaysa shaqaalihii la ogaado, caqabaday ka mid tahay. Intaas waa caqabadaha walaalka hor yaalla. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inuu xilka laguu dhiibay kugu asturo. Haddaan soo gebagabeeyo ama aan ka hadlo gebagabada arrintan, waxaan doonayaa inaan saddex qodob halkan uga diro. Mid kow, xogayaha cusub aan mid idhaahdo, wasaaradda arrimaha gudaha mid idhaahdo, muxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan mid idhaahdo. Wiyaa waxaan leeyahay dowladda hoose dee ama way ku liqi doontaa ama dee adigaa liqi waad muuqani, waaba intaasun, ama waad ka soo dhex muuqani dee ama waad ku dee muquuranoo Way kuliqi doontaa. Taasi waa taa. Waxaanan weliba kuu soo jeedinayaa in haddii ay tahay halkaa wasaaradda arrimaha gudaha, anuu 20 years baan ka shaqaynayay. Runtii horta maanta ismalihii garab uu ka helaya, laakiin bal waxaan kuleeyahay saad isu bambaaninayso aday kuu taallaa, Axmedow. Taas waa qodob. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan leeyahay, runtii wuxuu yidhi Nebi Yuusuf calayhi salaam ayaa markii gabadhii boqorku ay tiraahday ayuu yihi: "Rabbi, markii dambe waxaan ka jecelay," ui, "Rabbi axab iyo sisniyay ahayd baan la jecelay aayadii, waxaan ka jecelay jeelka." Yacni waxay igu qasbayso gabadh in jeelka la geeyo. Runtii xilkoo laga qaado waxaan ka jecela, waxay aan ka jecelay xilka in laga qaadaa ka jecelay in waxaan dee ku taagnaa ama dabacdaan ku taagnaa inaan dugsado. Wasaaradda arrimaha gudaha markaa waxaan leeyahay, dee horta dowladdu waxay ku ololeysay sharcigu inuu sarreeyo. Dowladdeennana xukuumadda soo dirtay sharcigu inuu sarreeyo oo lala dagaalamo musuqmaasuqay ku ololeysay. War haddii aan musuqmaasuq idiin sheego idaacadda ka hadlay, markaa idinku waxba igala qaban weydeen inaan riboodka intaa idiin soo gudbiyey ii dhaqaaqi weydeen, dee deyrkii makamaan gubina ummaddan wuxuu iftiimiye. Waxaa war waxaan ka qabta dalka, xaqna waa laydinku lahaa. Taasi ma ahayn inay beddelkayga keento. Waxaan arkaa inaad ceeb u soo jiideen ama ay ku tahay sharaf dhac, yacnihii hadafkii xukuumadda ku ololeynaysay inaad idinku ka hor timaadaan idinku xukuumadda. Taa waan wasaaradda waan ku cambaaraynayaa arrintaas in ay ka hor timaado hadafkii xukuumadda ay markaa diratay ugu shaqaynaysay. Haddii aan lala shaqayn xogeyaha dambana, dee sidaasoo kale unbuu isna ugu dhacayaa badda ama uu muquuranaya. Wasaaraddana intaasaan iyadoo deyrkii makamaan gubina, dee intaasumaan sheego inaad wax dhegaysataan baa laydin dee aan media uga hadlay. Tayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, ummaddu kalsooni bay kugu qabtaa, waana tay kugu doorteen. Ballanqaadkii xisbiga iyo xukuumaddu waxaa la dagaalanka musuqmaasuqa iyo sharcigu inuu sarreeyo. Mudane madaxweyne, qof kasta waxaa jiray muddadii dowladdaadu musuqmaasuq may gelin, waa bilow, laakiin muddadii doorashada sanadkii u dambeeyey hay'adaha dowladda khilaafaad guursan baa ka jira. Khilaafaadka waa la dheeyay maadaama doorasho lagu jiro. Meel kasta oo ay wax ka qarxaan, mudane madaxweyne, hay'adahaaga waxaan kaa codsan lahaa oo aan talo kusoo jeedin lahaa in mas'uuliyiinta aad magacowday haddii hay'adooda khilaaf ka bilaabmo inaanay tallaabo ka qaadan ilaa intay hubsanayaan ka saxda iyo ka qaldan. Haddii ayse tallaabo qaadaan, maybe inay kii saxda ahaa tallaabadaas saameyn ku yeelato, imageka dabeedna ay ka bixinaysa xukuumadda, interpretation ka bixinaysaa wuxuu noqonayaa mid. Mudane madaxweyne, taa waan kuusoo jeedin lahaa runtii, oo shacbigu iyagu waa indhahooda dee way badan yihiinoo iyagu tii horena way la socdeen, qofka qaldan iyo ka kalena way la socdaan. Markaa shacbiyad badan baa kaga tagi xukuumadda yani ay ku haysaa haddii khilaafka iyadoon la baadhin oo la ogaan halkuu qaladku yahay ama eelku yahay ama qalad baa dhacaya, qofkii saxda ahaa in lagu inay ku dhacdo tallaabo qaldani ayaa dhacaysa haddaan wixii la baadhin. Sida tanoo kale waxaa ku sinaa in la ogaado bal inuu qalad yahay, inuu sax yahay, ayaa tallaabo laga qaaday iyadoo weli halkaa loo imanoo waxba laga weydiin, riboodka laga qoray. Taa madaxweynaha waan soo jeedinaa. Madaxweynaha waxaa kaloo soo jeedinayaa, mudane madaxweyne, maayaradu way ka awood badan yihiin adiga. Anaa taa ku caddayn inay ka awood badan yihiin. Waxay kaaga awood badan yihiin, kow, waxaad u dabartee loo dabro xukuumadda dhexe u dabartay golihii deegaanka oo waxay tidhi 18 qof harida 25kii for example. Waayahay, xogeyihiina waa loo dabray oo wasaaraddii daakhiligu dee wataa ku doonay u keenaysa. Yaa controlaya markaa maayarka? Cabdiraxmaan saaxiibka yaa controlaya? Waa ka reer fadhiya, waa ku takriflaya hantidii, way soconaysaa, wax walba soconaysaa. Markaa dee madaxweyne, awoodda adigu mali, awood saas oo kalaa malidoo maanta guri dowladeeda birhka gelisa mooye ma iibin karti oo sharciga dee adigoo sharciga raacay mooye, laakiin maayaradu way iibin karaan. Ciddii la xisaabtan lahaydna waa adiga lagu qabtay, waa tan lagu la qabtay, xukuumaddii ay qabatay. Waxaan leeyahay mudan madaxweyne, arrintaa dib ha loogu noqdo. Dalka dowladaha hoose wax badan ayay u qaban karaan.
Oo ay ka fulin karaan. Markaa dabarka ha looga furaan leeyahay oo ninka maayarkii ha noqdo nin accountable oo la xisaabtamay. Ciddii la xisaabtamaysana dee haddii laga qabto, dee gacmaha loo qabto, dee wuu soconaya. Markaa saasaan u jeedaa markaan leeyahay madaxweyne way ka awood badan yihiin, oo madaxweyne awood aanu isticmaalin ayay isticmaalaan baan uga jeedaa runtii. Haddaan hadalka idiin soco, taana waxaan jeclaan lahaa madaxweynuhu dee xukuumaddiisu way la kowsatay in xeerarkii hore la jideeyey in wax laga bedelo, oo weliba baarlamanku ay ka bedelaan arrintaas oo simple majority-ga ay imika ku jiraan kusoo celiyaan, si loo helo, magaranaysaa, dee la xisaabta oo control ku yimaado. Waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo runtii talada u dambaysa ee ah, anigu shaksi ahaan ama Cali ahaan waxaan ka tirsanaa xisbigaa maanta xukuumadda haya, waana ka tirsanaan doonaa. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waxaan ula shaqayn doonaa sidii aan hore ula shaqaynayay si kasii bilaaba. Laakiin anigu mar walba waxaan u nasteexaynayaa talada nasteexa, hadday qaranka tahay iyo hadday cid kasta tahay. Arrimahan ka hadlayna ma ahayn kuwa aan iska leeyahay ama aan cid kusii dhaleecaynayo, maadaama aan meesha kasii tagayo, laakiin evidencekoodii iyo xaqiiqdoodiiba markay loo baahdo iyo mar kastaba diyaar baro. Cidda igu beeninaysaana halkan ha timaado oo waxaasaa beena ha taado, evidencekeediina ha keento. Waxaan soo dhaweynayaa walaalkayga aan xilka ku wareejinayo, saxaafadda, dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Waan u mahadnaqayaa sida habsamida cashuurta isaga soo bixin jirtay ama noola shaqayn jirtay. Buuggaa imika aan soo bandhignay waxaa waxqabad yaro kooban. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hadalkii waan dheereeyey.